Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahey qaliyo, walaashin Xafsa channelka aad naga daawaneysana waa Xafsa Channel. Waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay idiin siiyo. Channelka aad naga daawaneysana waa Xafsa Channel. Waxaan kaa codsanayaa haddaad ku cusub tahay channelka inaad subscribe saarto haddii ay tahay markii ugu horeysay. La wadaag asxaabtaada oo share garee. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclaa walaalkaaga. Waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkeena. Waxaa inoo socday kitaabkeena ahaa Baro 100 Xadiis, qaybtii 11aad ayaa inoogu dambeysay. Waxaan u gudbi doonaa xalqadii 12aad biidnillaah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiraadun, waman shahidaha xataa tudfana falahu qiraadaani. Qiila: wama alqiraadaani? Qaala: mithlu ljabalayni alcadiimeyn. Muttafaqun calayhi. Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu dhahay: qofkii xaadiraa janaasada ilaa laga dukanayo janaasadaas dusheeda waxaa u sugnaatay qofkaas qiirad. Qofkii xaadiraana ilaa laga aasayo janaasada waxaa u sugnaatay laba qiirad. Asxaabadii waxay dhaheen: Rasuulka Allo, waa maxay labada qiirad? Nabiga wuxuu dhahay: mithlul jabalayni alcadiimeyn, waa laba buurood oo waaweyn ajarkooda camal ayuu la mid yahay, ajarkooda oo kale. Nabiga wuxuu dhahay: qofkii soo xaadiray janaasada ilaa laga dukanayo janaasadaas dusheeda waxaa u sugnaatay qiirad. Qofkii xaadiraana ilaa laga aasayo waxaa u sugnaatay laba qiiradood. Saxaabadii waxay dhaheen nabiga: waa maxay labada qiiradood? Nabiga wuxuu dhahay: waa laba buurood oo waaweyn ajarkooda oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena, waana kaaga mahad celinayaa. Oo la wadaag asxaabtaada, like saar oo share garay, commentiga hoos nooga reeb biidnillaah. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.